Idhahdee aasaasigaa waxaa ka mid ah xisbiga siyaasiga ah waxaa lagu ogaadaa annaankiisa dimuqraadiga in isaga dhexdiisa ay ka jirta dimuqraadiyad. Kulmiye ilaa weligiiba dimuqraadiyad baa ka jirtay. Cid kastoo Kulmiye waxaan kula dardaarmayaa, cid kastoo Kulmiyana waxaan doonayaa inaan kula shawro, xisbi kastoo dimuqraadi Kulmiyana waxaan u soo bandhigayaa sifaha keli ah aynu xisbiga Kulmiye ku ilaalin karnaa waxaa weeye inaynu xisbiga Kulmiye ra'yigeenna iyo kala duwanaanshaheenna xisbigeenna dhexdiisa inaynu ku ilaalino, xisbigeenna dhexdiisa inaynu ka wada doodno. Waxaan idiin sheegayaa, waagii jabhaddii SNMta aanu joognay ayaa waxaanu baray, duruufta waxayna bartay nin Falastiini ah oo jabhadaha dhowrka ahee Falastiin kuwa waaweyn jabhad ka mid ah oo la yidhaahdo Jabha Dimuqraadiya, maxaanku idhaahdaaye, madaxka waa kooxda shuuciga ah. Berigii dambaanu ku nidhi, waar waxaan faraha badan ee jabhadaha ahee kala badan sidaa u maamushaa? Wuxuu nagu yidhi, qaar waxaanu idhahnaa dakaakiin, waa tubakaayooyinka yaryar ee gidaar walba ka furanoo waa 100 nin iyo 20 nin iyo 30 nin iyo magac yar bay samaysteen, annagaa Falastiin xoreynayna. Qaarna waa jabhadaha waaweyn oo waa Jabha Shacbiya, Jabha Dimuqraadiya, maxaanku idhahdaa, Fatax oo Yaasir Carafaad leeyahay. Wuxuu yidhi waxaanu ku maamulaa, anigu waxaan ahay buu yidhi kuwa shiiciga oo islaamnimada ma aaminsanin. Markay wax midna waa islaam xag jir ah, midna waa kiristiyaan aan muslim ahaynee, maxaan ku dhahdaa, kiristaan. Mar haddaanu sidaa nahay oo aanaan isu iman karin, aqal gidaara fara badan leh, rukumo fara badan ayaanu samaysanay. Waxaanu nidhi wajahadaha rukumada nin walba adigu kaaga ku qoro, ka islaamka ku qoro, ka kiristaanka ku qoro, ka maxaanku dhahdaa shuuciga ku qoro. Halkaa dhaladana waxaanu ku qoranaa buu yidhi PLO, Palestine Liberation Organization Front, ururka xoraynta Falastiin ayaa intaanu ku midaysannahay ee ah waa inaynu Falastiin xorayna, halkaasaanu ku qorana. Anigu wuxuu idhi markaan tago halkii yareed baan eegaaye Falastiin laga xoreynayo, wixii yaraa miyaa la bedelay? May. Gidaarkaygiina waan eegtaa, kaygiina lama taaban. Kaygu xigaa waa muslim, isku meel ma nihin. Kaygu xigaaye xaggaa iga xigaana waa kiristaan, kuwooda mana eego, shila shaqo kuma lihiin, kaygaan eegtaa. Kulmiye waxaynu leenahay meel bay inoogu wada qoran tahay inuu Kulmiye jiro, inuu Kulmiye midoobo, inuu Kulmiye hirgalo, inuu Kulmiye qarankan hogaamiyo, inuu Kulmiye noqdo uu xusbi macangal ah, macno leh oo si wanaagsan dalkan iyo dadkan uga adeega. Intaasi waa inaanay nin kastoo Kulmiya ka aanay ka khaldamin. Aqalka gudihiisa aynu xafiiska ku leenahay iyo markaaynu shirka nimaadno, meelahan oo kale markaynu isu nimaadno ayaynu kaga hadlaynaa nin waliba aragtidiisa Kulmiye uu doonaya inay ku socoto. Laakiin bannaanada golokafuul iyo ururo aynaan shaqo ku lahayn Kulmiye waa ka xaaraan. Kulmiye waxaan leenahay markaa haddaynu nahay Kulmiye aan midowno, Kulmiye aynu Kulmiye ha midoobo, Kulmiye ha jiro. Dardaar kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, qaranka Somaliland waxa qudha aynu hore ugu marin karnaa oo arrintaa waxaan u jeedinayaa xukuumadda talada haysa, labada xusbi mucaarad, xusbiga talada haya iyo doo xukuumaddiisana waan israacinaynaa. Waxaan leenahay xusbiga talada haya iyo madaxweynaha xilka haya, talada qaranka si ballaadhan oo mug leh cidda talada idinla ah, idinla leh oo ah axsaabta qaranka ee mucaaradka ah iyo dadka aqoon-yahanka ahee, maxaanku dhahday, dalka jooga, xadhig maranka markay noqoto aynu halkaynu kaga saari karnaa waa halkaa wadatashi, ismuunayn, isxog waraysi ayaynu qarka ku hogaaminaynaa. Idinkana laydinka hayaa dalkan maalin walba xusbi baa talada haya. Markaa taasaynu Kaasaynu ku
Uu dhammaaday, uu dhammaaday, uu dhammaaday, ku socda, uu dhammaaday, ku socda. Waa khudbad aada u qiimo badan, maraa waaxid. Waa khudbad aada u qiimo badan oo aan mar qura warqad laga akhriyayn oo buug laga akhriyaynin oo golo kafuul ah. Eeg hadda Ilaahay amarkiisa, hadii goorale anaa ku mahmaha hadal la kala odhan og, Ilaahna la kala baryo, ma garatay? Dee waa hadalka waa la kala odhan ogyahay. Ilaahay baa hadalka qofka hadalka siiyey. Halkana nacnac baa lagula soo dooranayaa adigoo dad buugun wax ka aqriyayo aan weligoodba inay ama warqad loo soo qoray hadduu mahmaahayo.
Inaad caabi ma hadli karaa? Inaad caabi ma hadli karaa? Can I speak?
Iminkaa soo gashay la sug.
Xalay Yani xalay Ballan meel inoo oolin B52
Maya. Maya. Waxaan idiin
Soo gashay sugde.
Inoo taallay.
Anigu waxaan ahay dadka aadka u taageersan ninka la yidhaahdo Isha.
BGS iminkaa soo gashay, sug saaxiib.
Dee maya, laakiin waxaan doonayaa mataqaanaa inaan codkayga
Iminkaa waxaan doonayaa ma ahe, maanta dhan baan ku sugayna, sug. Iminkaa soo galay.
B52, inaadar yara sug, ereygaasaan odhanayaa. B52 yow, xalay hadal baa inoo yaallay iyo ballan. Ballantii markaad ka soo baxda, inaadeer, aad dadka meesha jooga ixtiraamto ayaad imanaysaa. Xalay ballan baa inoo taallay. Hadalkii ayaantii hore aad golo kale ka tiri baad xalaytana ku celisay golahan. Ma imanaysid ilaa aad ballantii inoo taallay aad soo fuliso. Ku soco, inaadeer.
Garanugla, waa mahadsantay niyow. Maasha Allah, Ilaahay khayra ku siiyo walaal. Waan ku ducaynaynaa Ilaahay fikrigaaga fiican aad soo wadid iyo dadaalkaaga Soomaaliya wanaagsan. Ilaahay cumriga dheer iyo caafimaad ha kaa siiyo iyo caafimaad qab. Niyow, horta anigu
Amiin inaadeer.
Xilif baa maanta wuxuu yidhi, inkastoo ninka almaadirnahay, wuxuu yidhi maanta waa murugooday, laakiin anigu waa murugoodayba. Anigu khudbadda Maxamed Kaahin baabaan la murugoobay maanta, waayo Siilaanyo xasuustayba 2008 bay igu dambeysay khudbad noocaas oo kale ah. Niyow, madaxweyne waxaabaan idhi inaan saaxiib nahay baan caawa la hadlay, waxaan ku lahaa, niyow, madaxweynuhu khudbaddii maanta khudbaddii madaxweynaha eeday muu la suga baan idhi. Khudbaddii stateman buu jeediyey ninkaas, khudbad madaxweyne. Kulmiyana waa Kulmiye, laakiin innagu haddaynu nahay qurbajooga Kulmiye, maxay nala gudboon? Inaynu xisbigii boorka ka tunno sidii waayo waayo ahayd. 7 sano ayaynu xisbigii calankiisi dhacay haddaynu nahay qurbajooga weliba Yurub ku nool iyo North America. Innaga waxay nagala gudboon inaynu dadaal iyo hawl gallo, hadday tahay juhdi aqooneed iyo juhdi dhaqaale iyo juhdi dadaalba. Marka innaga haddaynu nahay reer Kulmiye, hawl baa inoo taallaa. Dee khudbaddaasina waa khudbaddii qaran aynu maanta u baahnayd. Somaliland oo dhanna way midaysay, ummadoo dhanna way midaysay. Ninkaasna Ilaahay cimrigiisa caafimaadkiisa ha dhaareeyo. Waa madaxweyne dhaartu u harsantay. Dee waa inaynu dadaalka halkaa ka wadno. Intaasaan kusoo koobaya.
Qaata, qaata, ciddii kale hadlaysaa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma si wanaagsan baad Higgs iyo u hadashay inaadeer, waad mahadsanta. Waryaa raba inuu hadlo?
Oday Khadar iyo iyo ku socda.
Ha Khadar, waxa qof hal magac wada sita, Drama Home, Drama Home, Drama Home kan muxuu yahay? Laba meelood buu kaga jiraa. War anigan soo qabtay, suga. Drama Home muxuu yahay? War qofkan ka hadlaya, war bal hadal, Drama Home. War qofkan Soomaali maya, bal la hadla.
Ugaas, soo dhowo, waxaa tahayba soo dhowo.
Dee ugaas baabad ugu yeedhe, Drama Home baana ugu qoran.
Salaamu calaykum.
Waxaan ka garanaynaa
War waa idin salaamay reer Kulmiye.
Waryahe, soo dhawow. Bal mahadow, soo dhawow. Dee jaamacaddii baa Ilaahay maanta ka hadliyey, bal soo dhawow. Jaamacaddii sidaad u aragtaa?
Aniga Kulmiye way galaaftay saan maanta oo dhan u qayliye.
Inaade
War dee anigu hoostaasaan ka ahay Kulmiye. Horta ma ogtiin horta in hoostaa Kulmiye ka ahay saan u dagaalamay.
inaa qof waliba Inaa dadku waa iska wada Kulmiya baan is idhi, ba dadku Kulmiye. Bal
Sidaan maanta oo dhan Maxamed Kaahin u qaaqlahaabaa ayaa waxaan kuuri xabeebsaday. Ee odayga u eg taagnaana warsaadey.
Ko Noo waran dabadeedna maxaa dhacayna marka yaa ligliga haystay, ligliga cid qabsatay ma
Meesha imtixaan baa meesha qayladu cirkay u baxday. Markaa waxay baashu dee marba halkay joogtaa laga xidhaa ilayne. Dee waxaan ku hawshu waa difaaca waa ku jirnay, xaaladdu dee waa ogay, waa la socdaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaan leeyahay dee khudbaddii waa dhegeystay odayga. Si fiican fiican baan u soo dhaweeyey. Waa xiniyaanu ku ogeyn de waa ciyaarado, waa ciyaaro gobannimo. Marka dad badan baanay qancin dee yeelkeeda. Waxaan ku yiri dee siyaasaddu dadka ma wada qancisee. Dee isagu bahashu sidai ay usoo hanaaniyeen da waa ku socodsiiyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Qaabkay wax u soo hanaaniyeen.
Wallaahi si fiican wixii laysku haystaba dee cirku, wixii laysku haystaba dee dhulkaba lama dhigin, waa cirkaa loo waa la raarayba dee waa la raaray. Marka maxaa lagu wada hadli dee? Wixii laysku haystay waa kor baa loo hayaa. Marka maxaaba lagu wada hadli? Kor u hay fadlan, kor u hay.
Mahado, waxaad wadaa jambal, waad wadaa iyo tubaraac.
Wallaahi ma aha, igama aha. War anigu niyo maaha saas. War jirto inaad maa tubaraac wasay tahayba dee nina ka farxin mayso, wixiiba kor baa loo hayaa dee. Hawshu waa halkeedii bay taagan tahay, nin waliba waa sugayaa un dee, maxaa war kale male. Haddeeda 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 waa caadi, baashu hadday fadhidaa. Adduunyadoo dhan baa noocaasa de, nina ina rag dan uguma dhaqsado. Marka waxa weeye halkaasaa lagu haynaya inta lagu heshiinayo. Reer Kulmiyana hareeruhu ka joogaa dee. Inta lagu heshiina ninkii loo gartaabaa ayaa loo dhiibayaa dee, warkuba waa dhan yahay.
Ma dhibi ma jirto, dhibi ma jirto. Reer Kulmiye imika waa isfahmeenoo waxba dhibi ma jirto. Xaaladdu meel wanaagsan bay raqlaynaysaa. War caawa kii roodhila hadlay baa layidhi.
Maasha Allah, aan kelmad halkan ku darsadee. Waxaa jirta qolo munaafiqiin oo kaadh inagu xoqda weli oo dadka inagu diro, kaadh ictisaam la yidhaaho isticmaalo oo ummadda inagu soo horjeediyo. Arrintaa reer Kulmiye kor ha uga ahaadaan ayaan leeyahay inaa salaadiinta iyo
Fahamsannahay annaga reer Kulmiye, Kulmiye maba falanqeeyaan dhexdiisa. Waxaan wanaag ahayn kuma falan.
Maye. Maye, salaadiinta iyo yaan laynagu darin dadka kale ganacsatada iyo ummadda yaan laynaga warkeenin. Qolada aynu kor uga baxno. Waad garanaysaa adigu, waad fahamsan tahay, laakiin dad badan baan fahminay.
War War heedhe, anigu niyo su-aal baa idin weydiinaya. Arrintaasaad i xasuusisay baan ayaan ku xasuustay. Qofku markuu wax eedeynayo, horta Somaliland ila dastuur iyo sharci bay leedahay. Ururkaasi ama qoladaas miyay mamnuuc ka tahay? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Miyuu sharci ka yaallaa oo ay tahay meel ka mamnuuc ah?
Aniguna caabi waa ku darayaa, mar baa laga wada jawaabaya la falanqeeya. Aniguna ururkaa la sheego Ictisaam wax jiraba uma aqaano, inuu jiraba ma aqaano. Bal ku socda haddaba, wax jiranu propaganda u aqaanaa, waayo Ictisaamba waxaan maqlay labadii kun iyo may ha 2025-kii baan maqlay magacan Ictisaam.
Haa, sababtan me inaga badaayo.
Oo
Waxaan ku haddii doonaa jira, anigu sababtan idiin weydiinaya waxa weeye, markaan iminka qof iska eedeeyo oo aan leeyahay dal baan ahay, dee dalkaa waa inay wax ku saleeyaan ku idhahdaa sharcigiisaasi ma ogola ururka noocaas oo wax ku saleeya. Laakiin aan qof iska eryado ama qof eryado, haddii doona waxay doonaan la samaystaan, way sharcigayga horta xaaraantimeeyaan.
Maye, markaynu run ka hadallo, weligeedba Somaliland ururo diimi way jireen, qaacida way kala duwanaan, qaadiriyaa jirtay, sunna, timooweyn baa jirtay, ururo kala duwan weyn lahayn. Laakiin programkan program siyaasi uu ahaa. 2024-ka waa laynagu soo tuuray. Kadibna dad siyaasiyiina ama aqoon-yahana ama madax dhaqameeda oo deegaan gaara lagu tilmaamay, dad badan oo reer Kulmiye ay waa iska qaateen. Marka programkaas waxaa la rabaa in xisbiga Kulmiye iminka lagu dumiyo. Dee wax urur ma aha argaxisaa, urur dastuurka Somaliland kasoo horjeedana ma aha, waa munaafaqad siyaasi oo la hurinayo. Marka inagu aan arrinta aynu kor uga hadno, maadaama aynu xisbi dawli noqonaya, Oo xisbi qaran oo weyn oo dowladdana waajihi doono, horena dowladda u matelaya.
Dee kale waxbaan ka duwinayaa, soo kuwan maaha wuxuu ku sheegayaa kuwa xukunka haya buu ku sheegayaa. Eeg, qofku hadduu wax iska cumaamato waa meeshiisa moogti. Marka waxaad sheegaysa iyo waxaad difaacaysaa waa inay islahaadaan. Waxaad sheegaysa ee eedaynaysa iyo waxaad difaacaysaa waa inay islahaadaan. Waaba ka soo bax muudka ninkan Mahad ku xigow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Way jirtaa horta Caabiyo, waxaa la aas-aasay 1992, arrinkaasaan falaqaynaynaa.
Me waan ogahay taa yarsig, waan ogahay taase. Waxaan ka hadlaya Somaliland soo dal maaha sharci leh?
Sharcigu leeyahay, haa.
De miyuu ka mamnuuc yihiin?
Xagga siyaasadda ka mamnuuc kala yihiin, xagga laakiin sida kale okay.
Siyaasadda sokoo ku jira?
Kuma jiraan, hoosta dabadii ka riixaan daa dabadiisa.
Yaa rasuulallah.
Dabadii ka riixaan.
Hadlayo.
Caabiyo.
Ninkaa hadlaya niyow, arrinaan ayaan dhowta kugu qabsanay, waxba laysu qiraaye, waa kaaga khaldanayn. Madaxweyne ku-xigeenka musharax ku-xigeenka waad sii sheegtay, dee waa kugu hambalyeynaya. Ha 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 ha, waad saxsanta.
Waan guulaysanaynaa, wax walba inoo taalla. Xisbigeennii waxa weeye in boodhkaas ka jafo weeye, la diyaargaloobo.
1213 waxaan kuu sheegayaa wasiirkii dowladdii Muuse Biixi ee la oran jiray Albani Ictisaam buu ka mid ahaa. Hadday siyaasadda mamnuuca ka ahaayeen, maxaa Albani loogu mamnuucay? Maxaa looga dhigay wasiirka diinta ee waqaafta?
Hadda ka joogaba soo ku jira maaha qolada.
Ah, imika.
Cabi baa naga joojiyey, baan hadalka ma ku soconnaa mise waan hadalnaa? Cabi, sharciga qolkaa ilaalinaya.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Inaadeer Higsiyo, horta inaadeer waxaa jira dunida lagu nool yahay waddan la mataqaanaa shadow government. Dadkana ictisaam dhaqaalay hayaan. Horta ku warramee, Somaliland waxay kala dagaalantaa dhaqaalo badan inay ka helaan Somaliland. Si kasta way sameeyeen, si kasta way u dagaalameen, wax kasta way sameeyeen. Markaa Somaliland xididaday u siibeen, mid mid baa lagu siibay, mid mid kuwii lacagta haystay moogta, qaar way carareen, way baxsadeen. Marka xabad xabadda joogta ay dhex joogto lagu dhex qurxinayaan iska joogaan, laakiin awood muuqata ma laha barada. Taas xitaa cid kasta weydii inay meelaha soo istaagaan mooyaan oo siyaasadda kadamba ka soo galaan, meel lacag soo qaataan, qadar ka soo qaataan, ay soo baxaan. Laakiin Somaliland kuma laha siday dadka kale mataqaanaa ugu leeyihiin dhinacan koonfurta ugu leeyihiin ee dadka lagu dhex jiraan, kuma laha mataqaanaa Somaliland. Taasna mataqaanaa waxa weeye Caabino og yahay, ragga ogay kalena way jiraan maa filaya. Ku socda.
Albani baaba ahaa baan ku yidhi, oo waxa ahaa khaliif baa ahaa. Anu dee diinta waan aqaanaa, ehludiin baan ahay. Niman badan baa ahaa kan iminka joogaa ah. Marka haddii diinta hadday mamnuuc ka tahay ururka inay Somaliland siyaasadeeda galaan, maxaa wasiiraha diinta iyo awqaafta meesha ugu sareysa? Wasiirka awqaafta iyo diinta waa meesha ugu sareysa Somaliland. Dad muslimiin oo 100% oo sunniya oo ehludiina saameyn maxaa yeelay inaynu wasiiradeeni ka dhigno ladaari alaba wuxuu ka dhigi jiray Alqaadiriye aynu uga dhignay inagu.
War nimankan horta dadka Somaliland jooga dadka imika magaca aynu sheegano dadka loo yaqaan horta maba aaminsan waxaasi wax jira inay yihiin anigu, laakiin dadka aaminsan waxaas inay wax jira yihiin dadka ugu badan ee labeenta Somaliland.
War bal mahado way nagu celin nimankaasi iminka nimankaa qolaa ku shaqaysatay ha. Anigu ma doonayo meelaha markaa cadow jabiye iyo ninkan miyuu dhamaysta one two ma dhamaysto markaasoo sii inaad
Intaasaan ku soconaya inaade dadka ugu badan weeye inaade. Ha. Halkaas intaasaan yar taabanaya.
intii uu habeen sii sheegay.
Caabi waa dhamaystay inaadeer.
Ha, intaasaan yar taabanaya sugdee.
Haye.
Dee wastaran meesha ka deji, haddaanu hadlahana qof dad badan baa hoosta joogay.
Oo kan anaa u banaynaya, anaa shaqa ku jira, waan u banaynaya inaa wax soo qabsano.
Anagu
Me joog, adigu joog, waxbaan ku weydiinayaa. Ma haduu dhamayso.
Ha.
Wastaran baa la dejinaya.
Nimankaasi horta ganacsatada imika wadankeena markaad tagto ganacsiga oo dhan iyagaa u badan, waayo sariflayaasha waxya dhaqaalaha oo ganacsiga hoose oo dhan dabaqada dhexe maaragtaaye ee shaqooyinka iyo maaragtay iyagaa ugu badan. Ale wadan iyagaa haysta shaqadaa hoose oo dhan. Waxay haystaan oo kale waxbarashada madarasadaha dee baxog maayo. War nimankaasi waa halka keliya maanta loo karo Somaliland, halka keliya la taaban karo iyagaa haysta. Haddii nimanka magacaa loo yeero.
Wani Cabdicasiis Soomaali inankan weyn buu dhala, inankan weyn ay kusoo dul qoreene Heesta cajiibkana ay kusoo dulduubeen, ma isagaa dhalay ya?
Samaale.
Haa, waxa ku qoran.
Waa inankiisii.
Waxa ku qoran Cumar Cabdicasiis Samaale. Hees cajiibana way kusoo dulqabteen. Ku
Okay, waa balcadu jabiye iyo Maxamed uu soo dhawaada, soo wada dhawaada, wada wada salaamayaa.
Waxay maxaad u siin weyday western mar qura maad siin intaan joogay?
Caawo dhan buu hadlayo, shaqadii buu ku jiraa.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamay.
Ku soco.
Anigu waxaa isla caawa waa habeenkii hambalyeenta xisbiga Kulmiye, golihii sidhe qabsaday. Hambalyadii iyo dee salaantii baan moodiyey, siyaasad baa ku jirtaa banami maalin bal ka dhiga dee maalintii hambalyada. Maasha Allah, shir wanaagsan baa la ka qabsoomay.
Taasaan waanu wadnaba ee inamadaas baa su-aal isweydiiyey.
Labeentii waad arkayseen safka hore fadhiday. Maasha Allah, alxamdulilah, waa sidii dee lagu yiqiinay dee xisbiga. Waanu soo dhaweynaynaa, maasha Allahna waa salaamaya iyo garanowliya ragga inta halka joogtay two tertiri dhammaantiin. Wax waroo kaloo cusuban ayaa ma jirto. Anigu hoos baan idin fadhiisanayaa mar haddii garanowlo joogo meesha waan ka carar anigu. Horumar idin salaamay.
Sidoo kale Maxamed oo soo dhowow.
Joog joog, xageed qabanaysaa?
Aabi, hal daqiiqo qof iga horeysa, walaal.
Yalow, soo dhowow.
Caabi waa dhowahaye, waan salaameeye. Dee ku socda barnaamijka, weyn waxoogaa badan weyn rogrogi doonaa.
Waa islaamay, waa islaamay dhammaantiin.
Ani soo dhow.
Maasha Allah, iyo inta kale halkan Caabi cadow jabiyey, magacyadiina ma soo koobi karo. Cabaarba horta dhegeysanayniyow. Horta maasha Allah, aad baad mahadsantahay khudbaddaa noo shiday. Anigu maanta maba dhegeysanba oo waqti baanan u helin, laakiinse haddaan waqti u helaba intii halkan aad ka daartay aan dhegeystay. Marka dee inta badan horta shirka si fiican buu kusoo qabsoomay. Khudbadaynu xoogaa inaynu falanqeyno u baahan, mataqaanaa, inaynu dul istaagno qodobadii uu sida gaarkaa uga hadlay, ama xisbiga ha ahaadaan ama Somaliland ha ahaadaan. Horta waxaa ka muuqatay dee saynu ognahay waa nin siyaasiyo waayo araga, haddii ay noqoto halgankii dalka loo soo galay iyo haddii ay noqoto dhismaha dowladnimo ee Somaliland ee xiliyadii kala duwanaa iyo xilalkuu soo qabtay. Yacni dee waayo aragnimada qofku waxay inta badan ka kaabtaa inaanu uba baahnayn inuu ama warqad ka akhriyo khudbadiisa, isagoo de marka horena ay tahayba dee hibe Ilaahay qofka baniaadamkaa u siiyo aftahanimada. Iyo waxaanu isagu inta badan intaan ka aqaanaan shakhsiyan si gaaraan u aqaana Maxamed uu dheeryahay siyaasiyiinta waa dadka akhriska badan leh. Waana ta keentay inuu inta badan markuu khudbadihiisa ka hadlayo uu soo xigto ama soo dheehdo xigmado iyo taariikhe iyo waxyaabo fara badan, oo waan usoo laaban doonaaye xigmadda ku jirtay hadalkiisa ugu dambeeyey ee taariikhda xisbiga Kulmiye iyo xalinta khilaafaadkooda oo uu ku laray arrin heer caalami ahayd oo arrinta Falastiin iyo ururada ka jirtay. Taa waa ugu dambaysiin doonaa. Niyo horta dee mar walba horta xisbiyadeenna markay shirarkooda qabsanayaan way dhacdaa in ay ku kala aragti duwanaadaan xubnaha qaaro, dee xisbiga aragtidiisa ay kasoo horjeestaan, balse dadku siday filayeen iyo sida shirkan u dhacay laba aad u kala fog bay ahaayeen. Shirka waxaa ka muuqatay agaasimkiisa, marka anigu shakhsiyan aan eegay, inuu ahaa shir si weyn loo soo agaasimay oo muddo laga soo shaqaynayey, habsami socodka shirka iyo sida loo fadhiyey iyo sida dee mataqaana aanay isku dhexyaaci jirin. Anigu waxaaba igala fiicnaa shirkani shirweynihii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye qabsaday kanaa ka fiicnaa markaad eegto waxyaabo fara badan sida uu maanta ku furmay jawigiisu. Maalinta kale berriye hadhayna insha Allah waxaan rajeynaya inuu khayr kusoo dhammaado. Arrinta xusida mudane kale ee khudbadiisa ku jirtay waxay ahayd qaabka waayo aragnimada ku jirta uga hadlay xisbigu markuu mucaarid yahay waxyaabaha laga doonayo inuu sameeyo oo ah inuu noqdo mucaarad wax dhisaya, balse aanu noqonin mucaarid duminaya wax. Taasna waa bisaylka iyo waayo aragnimada uu leeyahay, oo isagu muxaafid iyo mucaaridba dee waa shakhsi soo maray intaynu taariikhda ka aragnay. Waxaa kaloo muhiimka ahayd waxay ahayd khilaafaadka xisbiga Kulmiye ka dhexdhaca inuu si odaytinimo uga hadlay oo aanu odhanin yacni sida ka dhacday xisbiyada qaarkood loo joojin maayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, balse uu si talo guuda u hadlay oo uu sheegay in loo baahan yahay xisbiga Kulmiye sidii looga yaqaanay inuu xisbiga gudihiisa ku dhammaysto arrimihiisa, halkii dee bannaanka ay iska soo tuurtuuri lahaayeenoo Waxyaabahaasoo kale ay dhici lahaayeen oo saxaafadda ay isu marin lahaayeen erayo xanaf leh. Taasina waa mid muujinaysa inuu weli diyaar u yahay dhinacyadii ka cadhooday xisbiga inuu talo ula laabto, ay isugu soo laabtaan, ina xaliyaanna khilaafaadkooda. Waana wax wanaagsan oo runtii aad arkayso dee qofka hogaamiyaha wanaagsani inuu yahay qof tanaasul badan, mar walbana diyaar u ah gogasha, ee aanu ahayn qof mataqaanaa sanka taagayo oo mataqaanaa dadka iska sarraysiinaya. Shakhsiyan wuxuu isagu dee u dhashay inuu marka horeba yahay nin aada isu dhuldhig badan. Siyaasaddana dee intaynu siyaasiyiin arkaynay, waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo dee dhaqaalihii yaraa dalka ka tabcday, hanti iyo waxay leeyihiin iyo waxyaabahaas. Waxaana la sheegay isagu inuu ka mid yahay siyaasiyiinta farkutiriska ah ee ka badbaaday inuu waxyaabahaasi ku dhaco. Waana wax sumcadu inta badan bulshada uu kaga helay oo aan odhan karno waxa maanta ay dad badan u taageerayaan, dad badan aan maanta xisbigiisaba ahayn. Anuu shakhsiyan kama mid yahay xisbiga Kulmiye, laakiinse haddana dee qofka markaad aragtidiisa iyo siduu u hadlaya iyo waayo aragnimadiisa iyo shaqooyinka soo qabtay iyo waxaasoo dhan markaad aragto, waxay kutusaysaa inuu yahay qof mataqaanaa dee siyaasadda u bisil, dee dadka aan xisbiga ahayn xataa ka iibin kara aragtidiisa iyo higsigiisa foge uu ka leeyahay siduu Somaliland hadduu madaxweyne ka noqdo uu ugu hogaamin lahaa, amaba dhibaatooyinka Somaliland dhexdeeda ka jira hadda siduu u xallin lahaa. Waxyaabaha kale khudbadiisa ku jiray ee aadka u mudan waxay ahayd in Somaliland dhexdeeda arrimaha gudaha waxyaabaha hadda ka jira loo baahan yahay in lagu dhammeeyo isafgarad, ama ha noqoto colaadahan sokeeye ee gobolladeena qaarkood ka dhacay, amaba ha noqoto tabashooyinka kale ee dalka ka jiraba, in waxaasoo dhan ay yihiin wax wadahadal lagu dhameeyo. Waana mid fiican runtii. Waxaana aadka arrinta xigmadda weyn ku jirtaa waxay ahayd in arrinta gobolka Sool markuu ka hadlayey uu si weyn uga garaabay in afgaranwaagii meeshaa ka dhacay ee dadkeenaasina dhex maray in loo baahan yahay hadda inaan dhiig damba daadane mataqaana wadahadal iyo si kastoo lagu xallin karo la sameeyo. Waana barbilow fiican oo taa imika ay xukuumaddu bilowday, ay fiicanta inay talooyinkana sii qaataan oo ay halkaas kasii wadaan. Kolley colaad dhibaatounbaa dee ka timaadee, wax wanaagsan oo kale kama yimaadaan. Arrintaa kusoo gebagabeynaya waxay tahay, dee kolley khudbaddu way dheereedo, dad badanna waa fadhiyaanoo ma soo koobi karee. Waxaan kusoo koobayaa waxay ahayd xigmadda ku jirta arrinta uu soo qaatay ee Falastiiniyiinta. Waxay ahayd arrintaasi xilligii nimanka Falastiiniyiintu itifaadooyinka badan ay sameynayeen, waxay lahaayeen jabhado aada u fara badan. Jabhadahaasi siduu ka sheekeynayey waxay isugu taagi waa jabhadahaas qaarkood dad aan islaam ahayn baa ku jira oo kiristaana. Dadka kiristaanka ee dega Falastiin baa jira, dad kiristaan oo Ilaahay ku beeray meeshaasoo dega, laakiinse qadiyadda Falastiin ay ka wada siman yihiin. Qadiyadaasna waxa isugu keenay aanay ahayn diin ahaan, aanay ahayn, ee tahay dad ahaan. Isagu markuu tusaalooyinkaas soo qaadanayay, wuxuu soo qaadanayay waxay ahayd in xisbiga Kulmiye in intaasoo xubnood oo siyaasiyiina oo xisbigaas kusoo wada jiray aanay maanta dhinacyo kala fadhiisan oo aanay siyaasaddii ku kala aragti duwanaan, intay isu yimaadaan ay isqanciyaan oo aanay derbiye kala dhisan. Markuu ereyadaas isticmaalaya waxay ahayd un inuu dadka isku soo dhaweeyo oo yidhaahdo: miiskan inagu walba ku wada tashan jirnay, miiskan aynu nimaadno, aynu ka tashanno siyaasadeenana aan xalino. Marka waxaan kusoo koobayaa dee shirweynahaasi badanaa shirweynaha maalinta koowaad sida aanu ka yaqaanay tallaabada inta leegoo kale ma dhici jirin. Badanaa waxaa dhici jiray furitaan iyo khudbada la iswaadsada, dhammaadkii arrintaasoo kale dhici jirtay. Laakiin in bilowgii arrintani dhacdaa waxay kutusaysaa inay ahayd wax xisbigu uu hore uga wada socday, ajandaha shirkan iyo waxyaabahaasoo dhan ka wada socday, oo aanay ahayn wax uu ahaa in wax kalsooni weyn uu ku qabay inaanay wax khilaafaadoo ka imanaya aanay jirin. Marka ta kale maalinta kale ay gebagabunbaaba iska noqonaysaa ee hawshii intii ugu badnayd way qabsoontay. Waxaana shirweynaha dambe uunbay noqonaysaa 2027 baan umalaynaya xilliga loo mudiyay inay dhacdo, inuu xisbigu kusoo dhammaystirto howlihiisa inta ka hadhay. Marka anigu mar labaadna waxaan leeyahay isagana hambalyo iyo hogaanka kale ee xisbigaasna insha Allah shirweynahooda kale ee 2027 ka dhacayana inuu saasi lee guul ugu dhammaado waan rajeynaya. Aadna umahadsantiin.
Yaa ku soconaya?
Aad horta aad buu mahadsan ninkaasi, waa nin aad iyo aad u mahadsan caabiyo, si fiican buu soo koobay mogta oo maskax ku jirto. Waa dadka dhibka ee wax si fiican u akhriyi kara wey, dadka limtiisa la siiyaa mogta. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Nin aad iyo aad wax u soo koobaa tahay, wax badan baad nafahansiisay. Aad baan ku mahad celinaya. Yaa ku soconaya? Ku xigo, qofka ku xigo.
War Maxamedow, oo ku salaamaya, suucan baad u katriye. Dee xisbigana waa ku soo dhaweynaynaa, ilan xisbi in xisbi laga tago xisbi la galo waa inoo dhaqanka Somaliland.
Dee inaadeer waa ku soo dhaweynaynaa.
De may
Xubinimadiina waa
may taas soo dhaweyntii waa isku leenahay, laakiinse horta xisbi horeba ku jirtay ma ka horeysa. Anigu xisbi member kama ahayn.
Kolle berye
Anigu xisbi aan member ahaa waxaa igu dambeysay xisbigii Udub, markaas weliba anoo aad u daayar aan memberskii ugu dambeeyey xisbiga golaha dhexe ka mid noqday. Intii ka dambeysay xisbi member kama noqonin, laakiinse dee aragtida xisbiyada qaarkood waa laga yaabaa inaad qaarba wax kula dhacdo. Haddaba dee xisbiyadaa joogaa, inkastoo dee xisbiyada inaanay aragti siyaasiya badan aanay soo bandhigin oo dee seetan adduunkan oo kale, haddana dee mararka qaarkood markaad aragto xalku meelaha ku jiro, dee laga yaabaa maanta ka berriba inaan xisbigan ka mid noqdo, sabab badan oo dee markaan ugu qanco hogaanka xisbigaas waxyaabaha uu soo bandhigo. Marka mar walba aragtida inaad xisbi ku biirtaa way furan tahay, inaad inta aanad aragti fiican aanad aragna dibadda ka joogtaa, labaduna way furan yihiin.
Aad iyo aad 102.
Maya maya, waa kusoo Rag waaweyn baa soo socda, rag wallaahi waaweyn. Shir baa la qabanaya 2 wiig kadib. Raggaad halkan ka arki doonta, Maxamedow, waad yaabi doonta. Rag siyaasadda ka baxay beri hore oo iskaga tegey ayaa iminka soo noqonaya. Markaa soo dhowowniyo, adiga waa ragga loo baahan yahay baa tee.
Aad iyo aad 102 13. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan Dr.
Aba ma qaataa?
Ha, isugaan su-aashaa weydiiya Dr. Shiine. Dadku way ku naxeen bal ninkan musharax ku-xigeenka aqoon ma u leedahay? Habeenkiina waa adiga anigu hoostaan ka dhegaysanaya, aad sii sheegaysaa moogta.
Haa niyaho, horta waa nin quyar socda. Maxamed Kaahin beyna berigii aduu waddanku iman jiray, waa nin mataqaan.
Horena waxaan maqaal ku maqlay xitaa golaha dhexo ku jira, laakiin cidima aqoonin.
Ku jiray, ha ku jiray ilaa Siilaanyo la naxariistay, xisbiga uu ka mid ahaa moogta, laakiin waa dadka wuxuu ahaa mataqaanaa quyar socodka.
Arhaayo qurbuu joogayoo ninkan dee 18kiibu kusoo biiray oo halkaasuu qurbuu joogay oo dadka, laakiin sidee kamaradu may qaban jirin, manay aqoonay hore inoo wada. Qaar kaloo jir, qaar kalea jira xitaa daan aqoonay.
Marka hadda wuxuu joogaa iminka Cabiyo, wuxuu joogaa iminka ilaa wuxuu joogaa 5 cishuu joogaa. Marka xisbiga hadda waxa la isku iman doonaa kulley. Odaygiina waa kii hadlay, aduu ari yaroo iska siray ahayd, way isla hadleen dee laba ragga way sheegay, ragga warka saaxiiba isla hadla moogta, suuca moogta. Marka arrinka sidii la rabay horta u dhacay, si wanaagsanna u dhacay. 27kana sidii hadda wax loo cilmeeyay u soconayaan, wax kale isbedelaya ma jiro. Saasna waa loo qeybiyey, saana way soconaysaa.
Waaye waana caabo ma qaataa?
Maxamed Shiine ka sheekeynaya. Maxamed Shiine 2018 8dii xataa weynala joogay. Ma xasuusataan shirkii Ambassador lagu qabtay 2008dii Muuse Biixiyo Dhegaweyne ku tartamayeen? Shirka xataa uu joogay Maxamed Shiine. Ninkani waa nin aqoon-yahana oo wuxuu degan yahay Maraykanku degan yahay. Waa nin mutacalina, waa nin aad iyo aad siyaasi. Waa muddo dheer waa la rabay in la keeno. Familian waxay isla soo jeedaan Sachin bis family nin Jibriil Yunisa oo reer Borama. Marka waa nin aad iyo aad siyaasi u ah, laakiin siduu sheegay 213 waa nin qunyar socda, ilaa xad qunyar socda, laakiin waa nin aad aqoon-yahan u ah oo siyaasadda wax badan ka fahansan.
Okay, ku socod yalow.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedhe horta niyow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu horta xusbigii shirkii u qabsamay labadaa cishana waxaa dhan berito hole intaa kalena waxaa dhaheen alxamdulilah, Allah khayr ugu dhameeyo. Okay abow, in dood baan u baahanay markaa inaan qolka ku qabanno markuu shirkaasi dhammaado, tii Wadani iyo tii Kaah iyo tii Kulmiyana halkaas soo dhigno, dad caafimaad qaba oo doodyahan aad halkaas soo saarto oo miisaami kara saddexda xusbi buugaagtooda intaan halkaas soo dhigno. Waa qodob. Bilmacnaa qodobkaas wuxuu noqonayaa markaa ila inagu shacbigii baaba nahaybe, kuwaasna beritolema qabiil bay nagu xukumi doonaan mise adigoo caabiya inta timaado ayaa CV-gaaga iyo shahaadadaada la eegayaa? Haa, ninkani aqoontaasu leeyaha, waa caqli. Mise halkii kuwii hore kasii soconayaan? Waa su-aalahanay dadku isweydiin ilaa iminka. Hebel baan doortay ama hebel baan ka soo baxaynaa, maxay ka bedelayaan? Iminka kii Kaha ka soo baxa haddana Kulmiyuu kusoo noqonaya, kii Wadani ka soo baxana Kulmiyuu tegaya. Marka ma anaa wareerisan laygu xidhaya miya? Waaya, sifihii aqoontana dadkii ma ku dooranaya mise kuma dooranayaan? Haweenkii maxay kala siiyeen? Xeerarka maxay wax ka siiyeen? Inaan qodobadaa bal dul istaagnaa muhiima. Keebaan yacni eg Waxa macnaa ay soo kordhinaysaa dee khaladku halku ka taagan sifahan in wax usoo dooranaa khaldan, haddana berrina inagaa cabanayna. Waa one questionka.
Dood kalaan qabaa, anu dood kalaan qabaa oo haddaad iga
Asoo yar dhigo, Suldaan, Suldaan, asoo yar dhigo, asoo yar dhigo in yaro. Okay, wixii hore dhacay dhacee ee keebaa wax ka bedeli karaa? Saddexdan xisbi balbugaagtooda horta aan akhriya dee, markaa balkay haa aqoontaydu iyo caqligaygu isiiya dee, mise saddexdooduba isma dhaamaan oo halkii unbay dee sii wadaan oo fikirkii unbay igu shubeen. Reeraha ha ka soo shiraan, reeruhu ha keenaan, wasiirka ha lai keeno, in taajirku inaan ha ii keeno. Taas caqli waxaas galay maaha. Dalku halku ka dhaqaaqlay waa halkaa. Iminka hadduu xisbi, hadduu iminka inanka idhaaho anigu inanka aan xildhibaan ka dhiganayo xisbigayga iska soo sharaxayo, jaamacaddaasaan ka soo noqaysanaya, intee oo coda oo dada oo dhalinyaro ayuu helayaa? Hadduu Cabdiraxmaan caawa idhaaho inanka shaqa iga doonayaa, sifaha aa lagu siinayaa waa CV, odayna ma keensan karo, waayo qofkaa shaqadiisa wuu ka soo bixi waa wuu iska tegayaa dhow. Laakiinse iminka wasiirka fadhiya reer hebel buu ku fadhiyaa, xildhibaanka fadhiya reer hebel buu ku fadhiyaa, laakiinse sharciga markaa wuxuu shaqaynaya marka aqoontii ma laha qofkani. Mushkiladda inagu dhacday baa taasa. Waana ka baxay naadir.
Wareere niyow, aan arrin kale ku darsado. Anuu dood kalaan qabaa oo laba doodoo si saaran ah. Iminka waddankeeni waa weynaaday, magaalooyinkeeni waa weynaadeen, degmooyin baynu yeelanay. Tusaale, magaalada Hargeysa oo kale aad bay weynaatay, degmooyin badan bay yeelatay. Anuu waxaan qabaa xisbiyadan Somaliland in maamul daadejin lagu sameeyo laftooda oo degmooyinku ay yeeshaan xafiisyo degmo, oo marka shirweyne noqoto ama golo dhexe noqoto degmooyinka laga soo xulo, hadday tahay Boorama, hadday tahay Maroodi Jeex ama Awdal, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Saaxil, oo xafiis walba intuu degmo leeyahay uu shiro, dabeetna uu guddi fulina samaysto, dabeetna guddiga fulinta ay xubno yeelato, dabeetna la bixiyo xubintii xisbiga oo halkaasna dhaqaale ka yimaado, dabeetna shirweynuhu markuu yimaado ama golaha dhexe halkaa laga soo doorto. Arrintaa waan qabaa oo aynu qabyaaladii saa kaga baxno, oo xubnuhu markay imanayaan Koongareeska xisbiga iyagoo degmooyina ay ku yimaadaan oo aan qabiil ahayn. Taa waan qabaa, oo dad aqoon-yahan oo nadiifa oo xisbiga u shaqeeya oo degmada u shaqeeya oo gobolka ka shaqeeya oo meelihii hoose ka shaqeeya oo siyaasaddii xisbiga aaminsan ay soo baxaan, oo ay dabeetana koongarees ka yimaadaan, dabeetana ay mooshinno la yimaadaan, dabeetana mooshinadii laga ansixiyo koongareeska, dabeetana ay saa aynu socno sida wadamada dimuqraadiga ee adduunku ay u shaqeeyaan. Taa waan qabaa. Mid kalena waan qabaa. Waxaanu nidhaahnaa golaha guurtida dhalinyaro dhaxal reeb ku timi ama adeeradood ama aabayaashood dhaxlay ayaa yimaada. Taa waan kasoo horjeedaa. Taan ka soo horjeedaa waxa weeye madaxweyne kastoo Somaliland xil ka dhamaado ama madaxweyne kasta ka dhamaado, automatic wuxuu u galaa golaha guurtida, xubin sharaf buu ka noqdaa, mushahar buu ka qaataa. Dadka xeerbeegtiga ee waaweyn ee golaha baarlamanka ka yimaada, ee madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore, waa in golaha aqalka sare ay fadhiistaan, dabeetana ay shaqeeyaan, dabeetana ay ka taliyaan arrimaha guurtida ee looga baahan yahay. Muuse Biixi, Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Abu Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin, Xasan Ciise Jaamac, wixii nool ay halkaa yimaadaan. Dad kale oo aqoon-yahana ama ganacsato waaweyn oo beeshi noqday oo retire galay waayeela iyagana la keeno golaha guurtida. Taasna waan qabaa. Labada arrin haddaynu isla helo, dimuqraadiyadu waa isla jaan qaadaysa. Waayo golaha koongareeska Maraykanka iyo adduunka haddaynu eegno, dad waayeela oo aqoon-yahana oo waayo araga ayaa la keenaa. Inagu sidan baa baynu ku keeni karnaa. Nin kastoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka noqday, nin kastoo guddoomiyihii golaha wakiilada noqday, waxaynu geyn karnaa guurtida oo shaqayn kara. Halkan kale taasaynu samayn karnaa. Degmooyinka ayaynu u samayn karnaa xafiisyo ayagu ay ka sida wadamada dimuqraadiga ah iska soo doorta xubnaha xisbiga ee matala. Hadday tahay degmada Gacan Libaax, xubno Kulmiye ah oo halkaa fadhiya oo leh hogaamin iyo xubno kale oo ku jira xubnaha golaha deegaanka, xubnaha golaha wakiilada. Halkaasaynu ka keeni karnaa dhalinyarada, garab dhalinyaradaanu samayn karnaa. Waagii hore Kulmiye waxaa jiri jiray, waan lahaan jiray garab dhalinyara. Garabyadii dhalinyarada ah ee xisbiyada iminka ma jiraan. Hadday tahay dhalinyarada hoose, iskuullada u qaybiya barnaamijka xisbiyada, sekadariyada taga, la kulma dhalinyarada: anagu xisbigan baa nahay, xisbi liberaalaa nahay, xisbi noocanaa nahay, xisbi socialistanaa nahay, xisbi noocanaa nahay. Siyaasadda xisbiyada gaadhsiiya. Saasaynu dimuqraadiyaddii sare ugu qaadi karnaa, waaynu kaga bixi karnaa cuqaashan iyo waxan kale oo dhan.
Waaye oo kaalay arrintan kale ee imika kakaa ka soo baxa, haddana wuxuu tegayaa Wadani. Kii ka soo baxay imika Kulmiyana wuxuu tegayaa Kaah, berrina xaggan unbuu ka soo caaytamaya, meeg baa laysu qaadanayaa. Okay, dawareerkan shacbiga lagu xidhayo maxaa loo wada yaacaya? Daaqada lagu wada yaacaya. Horta markan su-aalaha xaqiiqda meesha keeno, kakakakakaka fakatax midhan baa la qorayaa ka war. Haddana halkaa taydh iyo shaambo baa lasoo qaadanaya, halkan laysku dulmaraya, macsuum baa layska dhigaya. Iminka ma iiga jawaabi kartaan? Wadani wuu haystaa dalkii, waxba kamuu bedelin. Meegagan laysu qaadanaya microfoonka ka soo socdaana ma ka bedelayaa? Haa ama maya? Maya, kama bedelayo. Waa kuwan isu sii jawaabayaba, waaba kan ka daba jawaabayaba. Shacbiga muxuu ku kasbanaya kan soo socdaa? Ma meeg buu ugu qaadanaya aan ku raaca? Meeg aad u qaadataan kugu raaci maayo meeg de. Ee laakiinse adigu waxaan uu khalday intaad saxdo, anaa saxay dhe, adoo xilkii hayaan anigu saxay dhe. Deetana shacbiga saasi baan kugu raacaya. Markaa oranaya madaxdii dalka joogtay buu isagu saxay. Haddii beela islaayaan daad u soo heshiisii oo halkaa beela sharaf ku qaado, laakiinse intaad soo fadhiisto meeg ugu qaado, dee taas waa caqliga ma gasho. Halkaana codkii qalbigii dadkaabaad kasbanaysaa markaa. Taas baa inti. Laakiinse mushkiladda inagu dhacday baa taasa. Yacni ma naqaano, u jawaab, u jawaab ma naqaana. Wareerka inagu dhacayna waa taasu nacdar. Berri imika Annataa diidana baa taas in meegagal laysu qaadanayo ay dadka laga iibinayo, caatifiyad bay noqonaysaa dee.
Higsiyow.
Waan ka baxay.
Higsiyo, inaad arrintan aad ka sheekaysay labada qodobba anna fikraddeedan ka sheeganaya, ka dhiibanaya. Horta ta xisbiyada si wacan baad u sheegtay in horta way jiraan laamuhu xafiisyo way ku leeyihiin, laakiin effective maaha dee sidan imika aad u sheegtay ee sida Maraykanka aad probably u sheegtay adiga in laga dhigo. Way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu waa kugu taageersana, waa si fiican. Waa waxyaalahan leeyahay dadku xisbiga member hadday ka noqdaan, de waxaa jira meel fikrado lagu soo gudbiyo oo fikradaada oo kale aad soo gudbiso oo la naaqishayo. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa inaad xisbiga member haddaadan ka ahayn aad ka noqoto, fikradahaagana waa dadka loo baahan yahay baa tahay. In maaragtay sidaa intuu fikradu soo gudbiyo ay dee ragga waaweyn ee xisbiga jooga ay ka hadlaan oo qof kasta fikradiisa ka dhiibto, waana si saxa. Tan labaad ee aad guurtida ka sheekeynaysid, inaad barolonka waxa weeye lama geyn karo, because ninkan amba madaxweynaha soo noqday amba madaxweyne ku-xigeenka soo noqday waxa weeye xisbi siyaasadeed buu ka yimi, xisbigiina weli waa jiraa. Marka nin xisbi siyaasadeed ka yimi oo fikradda xisbigiisii wata, dee guurtida lama geen karo. Guurtidu inta badan waxa weeye waa xagga dhaqanka iyo nin aan dee maaragtay siyaasadda effective ahayn. Waxaan u maleynayaa qofka qura ee siyaasadda galay ee ku jira wuxuu ahaa guddoomiyihii iminka ka degay, isagana ururkiisii urur dhacay ayuu ahaa. Marka urur kalena kumuu biirin, xisbi kale. Marka madaxweyneyaasha haddii la geeyo, dee madaxweynuhu waa nin siyaasi ah.
Daahir Yaaloo kale iyo Daahir Yaaloo kale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo kale iyo dee yacni
Lama geyn karo, waa nin siyaasiya, siyaasad buu ka yimi. Marka aniga waxaan qabaa guurtida sidan waxay ku dhaantaa ma jirto. Dad maaragtay aan ku milmin oo cadaawad kasbanin oo aan ku milmin siyaasadda waddanka in laga dhigo oo nabadeynta iyo dhaqanka, nin aan dembi lahayn. Iminka ninka madaxweyne soo noqday ama madaxweyne ku-xigeen soo noqday, dee dembi wuu leeyahay oo cadow buu leeyahay oo dad badan oo fikradiisa ka soo horjeeduu leeyahay oo u arkay inuu maaragtay dee meel u xaglinayo siyaasad gooniya. Marka Sidaasaa looga dhigi kari waaye. Laakiin runtii tan xisbiyada aad ka hadashay waa aad iyo aad fikrad u fiican. Mar labaad waxaan ku soo celinayaa weliba dadka xisbiga Kulmiye, war xisbiga mimbarka noqda. Fikradaada saad u soo bandhigto, aanay fikradaada ku koobnaan inaad TikTok iyo Facebook aad la joogto iyo miidiyada. Xisbiga membershipka bixi, ka mid noqo, fikradaada hala dhegeysto. Xisbiga Kulmiye muddo dheer baan kusoo jira, waxaan ka aqaanaa in qof kasta fikrad soo dhiga fikradiisa la naaqisho, aan qofna la yaraysan, qofna loo eegin qofkanu muxuu yahay, muxuu soo bartay, xaguu ka soo jeeda, ee la eego fikradda uu meesha soo dhigay oo laga wada hadlo. Marka waan kugu bogaadinayaa, waa fikrad fiican. Marka inaadan soo gal xisbiga urur haddaadan ka mid ahayn, membershipka meeshaad joogta waad ka dalban kartaa, ka mid noqo xisbiga.
Anaa yar ku daraya ninka la yidhaahdo Garanuglowe. Ninka horta Higsi labada arrimood uu ka hadlayba waa laba arrimood oo muhiim ah. Horta mid, haddaad eegtaan buugaagta xisbiyada way ku taallaa, laakiinse ma raacaan. In hab gobolaysi lagu soo xulo oo ka madax bannaan habkan qabyaaladii xubnaha lagu soo xulaya, buugaagta xisbiyadoo dhan bay ku taallaa, laakiinse ma garanaya sababtay uga wareegaan inay aada u fuliyaan oo ay hal qabiil ugu soo xulayaan xubnaha. Taa marka laga baxo, waa la samayn karaayo, xisbiga kasta gobolka kasoo xuli karaa xubnihiisa golaha dhexe uga mid noqonaya, isagoon hab qabiilba kusoo xulaya, laakiinse xisbiga maxaa la yihahdaa memberkiisa gobolka kusoo xulaya. Memberkaas xitaa xisbiyadeenu aada uma fahansanee dhaqaale xitaa ka samayn kari lahaayeenoo qofku inuu si joogtaa qofba wuxuu awoodo u bixin karo. Yani dadka dee qurbaad jooga haddii bay tusaale ahaan bishii ay bixin karaan iyagu $20 ama $10 oo kale, kuwa dalkii joogo kale dee inta ay muhiimka iyagu markaa u arkaan xitaa iyaga laftoodu waxbay bixin karaan. Intaa marka laga yimaado arrintan golaha guurtida, arrinta golaha guurtidu waa caqabadina hortaagan. Golahan markii aynu samaysanaynay xilligaas waxaynu ku jirnay xaalad adag. Alxamdulilah, xaaladda adag waynu kaga soo baxnay, shaqooyin fara badan oo adag bay qabteen. Laakiinse siyaasaddan casriga ah iyo habkan ay dunidu u nooshay hadda, golaheenan iminka joogaa ma aha golo la jaan qaadi kara.
Waa Maxamedow, inaad Maxamedow, adoo raaliya 30 second wax yaris.
Habka ay u shaqeeyaan.
Munaay, waa ku salaamayaa inaad soo dhow. Ma waqti ma haysaa Maxamed aad ku xigtay? Dee kelmadaadii maa dhiiban maanta iyo hambalyadii. Hadaad waqti hayn.
Waan kaa qaaday. May khadka iga yaro xun uun. Hambalyo baan leeyahay, wallahi waa maalin farxad leh, maasha Allah. Marka Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo nabad iyo nolol inagoo nool oo caafimaad qabna.
Haye. Marka haye.
Ilaahay madaxweynaheena mustaqbalka Maxamedka inaa ka dhigo.
Marka Maxamed baad
Waa sidaa.
Marka haye, waa mahadsantay, ii joog. Maxamed baad ku xigaysaa markaasi. Ku soco Maxamed oo dhamaysan, raalli ahow inaade.
Waayo, waa soo koobaya inanta mar haddaan hadlayada siinayna gooraha waynu hadlaynay. New arrintan golaha guurtidu waxay u baahan tahay in dhinacyo badan laga eego. Qaabkii imika loo soo dooran lahaa golahan sharci la sameeyey ma jiro. Fikirro kala duwan bay dadku qabaan. Anigu shakhsiyan fikirkan qabaa waxay tahay si looga baxo qaabkan qabyaaladii hadda lagu soo xulay golahan jooga, qaabka ugu dimuqraadisana lagu soo xuli karaa waxa weeye in hab gobol lagu soo xulo. Habkaa gobol ama doorasho gobol ha lagu doorto gobol gudihiisa ka dhacda, ama ha noqoto xubno si guud loo soo magacaabo oo ah dee dad guurtiyo oo xilkan u qalma. Hab gobolaysi inay ku yimaadaan tiradan badan ee 82-kana waxa qabaa in laga yareeyo. Tusaale ahaan waddankeenu sida guud waa lix gobol. Lixda gobol haddii laga dhigo min 10, golahaas wuxuu noqon karaa 60 xubnood. 60-ka xubnood waxay noqon karaa 60 xubnood oo tayo leh oo qaarkood hadday doonaan yihiin maxaa la yidhahdaa dad sharci yaqaana, qaarkood yihiin dad maxay ahaatee guurtii oo dhaqan yaqaana, qaarkood yihiin dad dakaatiir iyo aqoon-yahano kala duwan. Marka dadkaas eliitkay kala duwan laga soo xulo, golahaas wuxuu noqonayaa golo wanaagsan. Haddii si kale loo dhigo, dadka qaar si keliya unbay u eegaan golaha guurtida. Xilligaa aan samaysanaynay haddii laga eegay dhinac dhaqan oo keliya iyo xilli iyo xaalad nabadgelyo xilligaa jirtay, dee mar walba xaalad nabadgelyo kuma jirno. Waddanku wuxuu u baahan yahay in dhinacyo fara badan laga eego horumarka kala duwan ee ma garanaysaa, xitaa sharciyadan la baasmareeyay golaha guurtida la horkeeno. Waxaa igu maqaalaha qaarkood dadka golaha fadhiya inaanay akhriyin ba aqoon u lahayn sida wax loo akhriyo. Bal qof sharci yaqaana oo xeerarka kasoo gudbay maxaa la yidhahdaa aqalka kale ee wakiilada aan akhriyi karin oo aan naaqishi karin oo aan wax ka bedel keeni karin inuu ku sameeyo ku celiyo aqalkii kale, Dee waxay kutusaysaa in ay jirto aqoon darro fara badan. Dadka iminka joogaana waxay ku yimaadeen dhaxal ay ka dhaxleen aabahood. Qaar aabahood waabuu dhintay, waxa la marayaa baan marinayaa in saddex jiil ay iska dhaxlaan. Sida igu maqaala ahoo oday markii hore joogay inuu markii inankiisa noqday, inankiisina dhintay, haddana inankiisii inan kala joogo, ninkaasuna laga yaabo inaanu iskuulba aadin oo aanu waxbarashaba aadin oo waxbarashada aasaasiga ahaa aanu soo dhiganin. Marka aniga golahaasi waxay u baahan tahay, anigu saan aaminsanahay, in tala qaran laga yeesho qaabku u ekaan lahaa iyo qaabkii loo soo dooran lahaa. Kuma sii jiri karno sidanay hadda nahay. Haddana shaqa ay qabtaan oo laysku hadlayn karaa ma jiro. Iminka tusaale yaroo fudud baa idiin sheegayaaye, colaadaha ka dhacay ama bari ha ka dhacaan ama galbeed ha ka dhacaan oo kuwa iminka gobolkaas Selel iyo Awdal ka dhacay ugu dambeeyay ahaayeen, dee waxay ahayd shaqooyinka ugu badan ay qaban jireen golaha guurtidu ee inay nabadgelyo ugu baxaan oo dadkaas soo nabadeeyaan oo wacyigelin soo sameeyaan oo kala dhex galaan. Haddana dee tii baan jirinba inay tagaanbo meelahaas arrimahaasoo kale u tagaan. Ku socda markaas inantaa siinaya.
Ha, ku soco Munay.
Ha, asalaamu calaykum, waan idin wada salaamay.
Isug Ha, 30 seconds. B52 yo waan kula hadlay. Dee markaa nin bareersan baa tahay inaade dhammee baan kuuri arrintaa garan nuglana. Markaasaa waxaan kuuri idin wada hadalsiinayaa. Maxaa lagu yahay markii qofkii joogayna dee waad soo qabsan weydi, waana waxbaana kuu sheegay. Dee markaa in adeer maxaa lagu yidhaahdaa, ma doonaysid inaad arrintaas samaysid, waana ceeb weeye inaad maxaa lagu yidhahdaa waxaydan waxba ka macno ahayn iyo isku maanta wala ku wareeg. Markaa ku soco Munay.
Ha, waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Horta maasha Allah, maanta waxa weeye farxad ee
Lacaawa xaggee joogtaa tala Munay? Yaa tala madariskii kula dhuuqaysaa yaa?
Meeshiisii saxda ahayd loogu dhawaaqay.
Haa, hadduu codka kuu yimi Munay, khadkii baa kaa casaaday Munay, meesha ka yar dhaqaaq. May maqashaa Munay? Ah, khadkii baa caawa ka xumaaday.
Waxaad tidhahdaa reerka codka ii wada fura ee laynka ii wada fura reerka jaarka.
War shaqadii bay joogtaa waan filaya way hadlaysa.
Ha,
Way hadlaysaa, waxay moodaysaa in maqlayno.
War intay leedahay annaga odhanine.
Ma isug inaad caawa dhabo khadku ka xumaa manay hadalay u yarkaada inaad aan samare.
Maanta
May maqashaa Munay? Hadda ka soo bax muudka.
Soo maaha?
Hadda waan ku maqlaa. Waan ku maqlaa hadda ku soco.
Ha, waan idin maqlaa anigu May maqashaan?
Haa, waan ku maqlaa iminka ku soco.
Ha, okay, sax, okay, meeshan ugu si fiican ugu shaqaynaya.
Inkastoo khadka kaa yar cas yahay.
Horta waa weli ma cas yahaynaa?
May, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, ku soco.
Xaasidsana maanta xaasidaya. Okay, sax. Horta waan idin wada salaamay. Marka anigu walaahi aad baan u faraxsanahay maanta, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa dee in insha Allah isbeddel badan aynu aragno oo mucaaridad fiicanna aynu aragno.